Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin bannaanka deegaan hoostaga magaalada Baydhabo. Qaar ka tirsan askar dhowaan tababar u soo xiray madaxweynaha Galmudug oo la sheegay inay u goosteen Al-Shabaab. Saraakiisha amniga Galmudug oo weli aan ka hadlin askarta u goosatay dhinaca Al-Shabaab. Ammaanka deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo aada loo adkeeyay xilli la tilmaamin madax ka tirsan dowladda ay ku wajahan yihiin. Hay-adda NIRA oo sheegteen qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka laga dhigi doono lacag wixii ka dambeeya 31-ka Oktoobar ee sanadkan. Dibaddana waxa uu ku waaweyn Trump uu sheegan uu si sahlan uu ku soo afjari karo dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan. Mar kale subax wanaagsan. Intaa maqashin ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn warka subax. Waa subax Sabdiya, 18-ka bisha 10aad ee Oktoobar. Warkii oo dhammaystiran Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa diyaar la ah.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Axmed Soomane. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiranna. Haddii aan ku bilownana, maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay weerar xoogan ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin banaanka deegaan hoostaga magaalada Baydhabo, iyadoona weerarkaasi kadib xigay dagaal toos oo dhexmaray labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey wariyahna Maxamed Axmed Sooman ayaa ka waramay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar culus oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaan hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarka oo ahaa mid xooggan ayaa Al-Shabaab saacadii lasoo dhaafay la beegsadeen saldhig ciidanka dowladda ay leeyihiin, kaasoo ku yaalo deegaanka Burjeeda, waxaana weerarka kadib xigay dagaal toos ah oo dhex maray raggii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda ee ku sugnaa saldhigga weerarka lagu qaaday. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa hubka culus oo isku adeegsanayaan ciidanka dowladda ay raggii ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaan hoostaga magaalada Baydhabo. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay weerarka, inkastoo si sax ah aan loo xaqiijin karin. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarka ayaa sheegay in khasaare lixaad ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda ee ku sugnaa saldhiggii weerarka ay ku qaadeen. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa dhankooda xaqiijiyey inay iska difaaceen raggii weerarka ku soo qaaday, islamarkaana ay dileen inta ku badan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Burjeed oo hoostaga magaalada Baydhabo. Si kastaba, weerarkan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo Al-Shabaab mararka qaarkood weerar gaadmo ah ay ku qaadaan saldhigyo iyo fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobollada dalka.
Markana haddii aan eegno, qaar ka tirsan askar dhowaana tababar usoo xiray madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa lasoo werinayaa in ay u goosteen maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoona dhinaca kale saraakiisha amniga Galmudug weli aankaasi aysan ka hadlin. Wararka ayaa sheegaya in askar gaaraysa ilaa iyo 7 ay markaa dhinaca Al-Shabaab iyo aadeen, gaar ahaan deegaanka Ceelgaras la yiraahdo. Haddaba waxaanu xogtii ugu dambeysay aanu ka wareysanay waryahayna halkaa kasoo warmay Dhuusamareeb, Farxaan Axmed Cabdi, oo aan weydiinay marka hore askartan halka ay ka baxeen iyo sida markaasi ay ugu suura gashay in Shabaabka dhinacooda ay aadaan.
Waa mahadsan tahay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in qaar ka mid ah askar dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay aadeen dhinacaas iyo deegaanada ay Al-Shabaab ka taliyaan. Askartan tiradeeda qiyaasaan waxaa lagu sheegay ilaa iyo 7 askari, waxaana ay xogtu sheegaysaa inay gaareen deegaan lagu magacaabo Ceelgaras oo gobolka Galgaduud, halkaas oo ay kooxda Al-Shabaab ku sugan yihiin. Waxaana ay kamid ahaayeen ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Weli ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee keentay goosashada ciidankan deegaankaas. Balse saraakiisha amniga iyo sidoo kale maamulka Galmudugna, Cabdinaasir, weli kama aysan hadlin arrintan oo dhalisay walaac ku saabsan kalsoonida iyo ammaanka ciidankii cusbaa ee dhowaan tababarka loo soo xiray.
Waayahay Farxaano, waxaa la isweydiinayaa ciidankan, sida hadda sheegtaba, waxaa dhowaan tababar usoo xiray madaxweynaha Galmudug. Marka hore halkee joogeen, halkee bay ka baxeen aan leeyahay?
Ciidamadan ilaa iyo 6 bilood ayay magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, tababar kaga socday. Waxaana ciidamo dhowaan laga keenay ama Ahaan kasoo jeeda bariga gobolka Galgaduud, kuwaasi oo la rabay in deegaanadaasi ay dib uga xoreeyaan kooxda Al-Shabaab.
Waa tahay. Markaa sidee lagu ogaaday askartan Shabaabka u goosatay? Xogtooda sidee lagu helay?
Ila deegaanka ayaa xaqiijinaya askartan, inkastoosa weli aysan ka hadlin laamaha ammaanka Galmudug iyo guud ahaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Cabdinaasir, qof cadday kartaa ma jirto, balse xogaha keliya waxa ay tilmaamayaan in askartaan oo ay ka baxeen magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayna gaareen deegaana aan sidaas uga fogeyn Algaras. Waa ogtahay, si xog looga helo gudaha deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab way adag tahay. Si lamid ah weli saraakiisha xukumaysa ciidamadan dhawaan tababarka loo soo xiray iyo guud ahaan laamaha ammaanku kama aysan hadlin oo faahfaahin kama aysan bixin ciidamadan. Keliya xoga waxay tilmaamayaan inay gudaha magaalada Dhuusamareeb ay ka baxeen, halkaasna ay gaareen.
Farxaan aada uu mahadsan yahay. Markan haddii aan eegno, hay-adda diiwaangelinta iyo dadweynaha ee aqoonsiga qaranka ee NIRA ayaa waxay si rasmi ah u shaacisay in 31-ka bishan Oktoobar 2025 uu yahay maalinta ugu dambeysa ee lagu heli karo kaarka aqoonsiga qaranka si bilaash ah. Go-aankan ayaana lagu tilmaamay in lagu hubinayo dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed inay heleen ama inay helaan aqoonsi rasmi ah oo loo aqoonsan yahay ka hor inta aan la bilaabin bixinta khidmadaha la xiriira adeega kaarka laga bilaabo 1-da bisha Nofembar. NIRA waxay ku buurisay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa aan weli isdiiwaangelin, inay si deg dega u booqdaan xarumaha NIRA ee ugu dhow markaa si ay u helaan kaarkooda aqoonsi qarameed inta markaa adeegu weli uu yahay lacag la-aan. Waa fursad qaran, hamogaanin baa layiri, ka faa'iideyso dhammaanba muddo khidmeedka dhaafka ay harsan, iska diiwaangeli ayaana lagu yiri warka kasoo baxay hay-adda NIRA oo lagu sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay qaataan adeegan oo markaasi 31-ka bishan ku eg si bilaasha, wixii ka dambeeyana qorshuhu uu yahay in markaa lacag laga dhigo, sida markaa hay-addu ay sheegtay. Dhinaca kalena haddii aan eegno, ammaanka deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa si aada loo adkeeyey xilli halkaasi la sheegayo inay ku wajahiin madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo dhowaan halkaasi ka dhaceysa. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si adag loo adkeeyey xilli la filahaya 20-ka bishaan inay halkaasi ka degaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga soo dhoweynta madaxda qaranka, kuwaasoo sawiradooda la suray wadooyinka ugu waaweyn ee ku dhex mara magaalada Laascaanood iyo sidoo kale goobaha ganacsiga. Hadalhayn fara badan ayaana ka dhalatay safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegaya magaalada Laascaanood, waxaana noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee taga magaalada Laascaanood tan iyo sanadkii 1969-kii. Ciidamada amniga magaalada Laascaanood ayaa markaasi si weyn u adkeeyay kontaroolada laga soo galo magaalada Laascaanood, iyadoona magaalada dhexdeeda lagu arkaya ciidamada taraafikada iyo laamaha amniga oo si adag u baaraya dadka iyo gaadiidka. Shacabka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si weyn ugu faraxsan in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasoo ay u arkaan inay tahay guul taariikhi oo gaareen shacabka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, 20-ka bishan ayaa la filayaa in magaalada Laascaanood uu ka dhaco caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada.
Halka warkaasi subaxnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa sheegay inuu si sahlan kusoo afjari karo dagaalka Bakistan iyo Afghanistan. Trump ayaa sheegay in khilaafka Bakistan iyo Afghanistan ay iminka taagan yahay, balse haddii ay noqoto, buu yiri, inaan xaliyo dhibaatadan si fudud ayaan u xalin karaa. Isagoo la hadlayay suxufiyiinta Jimcihii, wuxuu sheegay in sidoo kale ay tahay in ay isaga u taallo maamulka Mareykanka, laakiin runtii waxaan jeclahay joojinta dagaalada. Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan jeclahay inaan joojiyo inay dadka dhintaan. Waxaan badbaadiyey malaayiin qof," ayuu u sheegay wariyaasha Trump. Waxaa xusid mudan in 15-kii iyo 16-kii bishan Oktoobar ee dagaalo ay ka dhaceen Bakistan iyo Afghanistan udhexeeya, xilligaasoo labada dalba ay sheegeen in midba midka kale markaa u geystay khasaare naf iyo maalbale. Trump.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa?
Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kala goosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Wuxu uu shaaca ka qaaday inuu doonayo soo afjaridda dagaalka Bakistan iyo Afghanistan udhexeeya haddii loo baahdo, sida uu sheegay. Guud ahaana dhegeystayaal, waa anaga intaa warkii subaxnimaad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.